Qabaayo waa ninkaygii, uurna waanu leeyahay. Uurka aan leeyahay xitaa adaa dhakada lagaa saaray oo weligay jirkayga aan taaban ayaa la yidhi wiilkaasaa dhalay uurka oo gabadhii saaxiibaday saasay ii gashay. Islaantii way caydaa markay kadinka ka soo gasho, isagu markuu soo galayna wuu sii laadaa, markuu iga baxayna wuu sii laadaa. Noloshaa hadda waan ku jiraayo, nolol hadda ka baxayo uma eeka, adiguna waad ku mahadsan tahay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi gabadhaa anigana ribada dhakada iga saartay, adigana ku dulmiday, anigaa jisaageeda ka waraabinaya. Markastana way igu caydaa intay soo istaagto daaqada guriga ama ay soo wacdo taleefonka walaalkeed ama ay noo timaado ayay tiraahdaa, hambadii hebel baa tahay, dee walaalkii hambadii baad la soo doonatay.
Saaxiibadan ahaan jirta.
Saaxiibadiina way ahaan jirtay. Only maxay saa u samaynaysaa? Masayr ninkii anigu aan la sheekaysanayay ayaan anigu rabay ee maxay iyadu la sheekaysatay.
Haye, imisaa ku taageersan ninkaas inuu ka waraabiyo? Imisaa raba inuu ka waraabiyo cashar? Ku soco.
Cabdilqaadirow, adigana wuxuu igu yidhi haddii wax dhibaato oo kaatan weyn aad dareento iisoo sheeg.
Haya.
Haddaan u sheego muxuu ii qaban karaya? Waxba iima qaban karayo, iminka dhibtii waan ku dhex jiraa.
Haya.
Gabadhii isaguba uu dareemi jiray inay gabadhan rabto, wiilkan ay rabto, jeceshahay, daba socoto. Maalintii dambe xidhiirkii buu la bilaabay, xidhiirkiiba ka aqbashay, ilaa adduunkiiba ugu jeclayday. Gurigiibay ugu timi, ayadaaba inankiisa loolatay, ayadaaba koolkii intaan isagu dalban dalbatay, kaamara yar buu meel ugu dhejiyey, sawiro ka qaaday.
Soo ku siibtay.
Isagoo ku dhex jira. Isagoo ku siibtay kulaa.
Bala ku dagtay. Bala ku dagtay. Wax lagu farxamaa laakiin way mutaysatay. Yaa. Acuudu billaahi min.
Deetana deetana waxaa dhacday sawiradii buu Facebooka iigu soo diray.
Haya.
Wuxuu igu yiri ugamaan qaadin inaan iyada ceebeeyo oon miidiyaha soo dhigo, ugamaan qaadin.
Haya.
Darada ay iyo adiga kugu caayeysay adigoo gabadh sharaf leh inaan dareensiiyo oo adiga aan kuu soo diro, adiguna aad iyada iskaga celiso ayaan kuugu soo diray. Kugumaan soo diray inaad miidiyaha dhigtood kaga faa'iidaysato, laakiin iyada u dir, waxaad ku tiraahdaa sawiradaasaan kaa hayaa, mar dambe haddaad aniga iyo reerkaygana soo dhex gasho is up to you, intaa ku dheh.
Haya.
Cabdilqaadirow, sawiradii baan arkay, waan ka naxay. Waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhii saaxiibaday shalay ahayd, waa dumaashiday, waa ninkayga aan hadda ilmahanaan uurka ku sido eedadiis. Way ila noqon weyday in intaan sawirada u diro aan ku idhaahdo waa adiga sidaa sameynayay, inta suuqaad igu caayasana adigaa maanta ah, sawiradaadina waan haya. Way ila noqon weyday, damiirkaygii ayaa isiin waayay. Waan la hadlay, waxaan ku uri idhegeyso saaxiib, shalay saaxiibaday baad ahayd, weji labaad baad iila soo baxday, adigay faamilkiin oo dhan dhibaatadan arkay baad igu haysaan, ilmahaygii xalaasha ahaa ayaad waxaad tiraahday ninkaa kalaa dhalay, waan ogahay inaad ninkaa xidhiidh la leedahay iyo cilaaqaad, inaad gogol la samaysayna waan ogahay, sawiruu kaa duubay, sawiradaadana anigu waan arkay, kuma soo dirayo, kuma odhanayo sawiradaadi waa kuwa meel khaldana ma geynayo, waan iska dhiliidaya, laakiin adigu naftaada ku badno, inan baa tahay, sharaftaada ilaasho.
Kow, isagoo inankii ku diray inantii. Haye.
Inankii uu ila soo hadlo wuxuu igu yiri anigu adaan kuu hiilinayay, laakiin adigu dhabarkaad iga toogatay, gabadhii aan anigu kaaga hiilinayay ayaabad iyadii la soo safatay.
Runtiisa cilaaj baa tahay. Haye.
Waxaan ku idhi walaalkayo waxaan iska soo qaaday booskeeda, anigoo taasi igu dhacday baan iska soo qaaday. Dumar haddaan nahay isku mid baan nahay, kor dumar kabays ma dheera. Marka waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaashaa ah, kasoo qaad walaashaa hadday saa ku dhici lahayd, kasoo qaad aniga hadday saa igu dhici lahayd. Markaasuu yiri waa runtaa, adaa iga saxan, khalad bay ahayd, anigana sawirada waa iska dhiliidayaa, dembigaana Ilaahay baan toobad ka weydiisanaya, laakiin adigaan kuu hiilinayay, waadna ii caqli celisay. Inanku inan wanaagsan buu ahaa runtii. Ilmihii baan dhalay, inan baan dhalay, Ilaahay igu irsaaqay, noloshii baan weli ku jira. Albaabka hadduu kasoo galo wuxuu raadiyaa wuxuu igu dilo, wuxuu igu dhahaa guriga haddii maanta oo dhan cidi garaacayso albaabka kama furi kartid. Markaasuu intuu guriga saaxiibadii tago buu saaxiibkii iisoo diraa. Saaxiibkii markuu iisoo diro albaabka ku garaac bal hadday kaa furto. Albaabka hadduu soo garaaco saaxiibkii waayo waa hebel, laba saaxiibkii waan garanaya, albaabka aan intaan ka furaadhad walaal hebel ma joogo, oo deedna aan ka xidho.
Guriga markaan saa u imaaduu i dilaya. Naa albaabka maanta yaad ka furtay? Naa binti suuq yahay? Naa maxaad rabtay? Naa maxaad uga furaysay? Maanta waa ii dil.
Waxaa wali.
Maalinta aan ka furi waayo albaabka ee aan daaqada albaabka u dhow intaan istaago aan ku dhahda, "Walaal, ma joogo hebel," wuxuu igu dhahaa, "Maanta yaa yimi? Macid anigay doonaysaa timi?" Markaasaan ku idhaahdaa, "Haa, hebel baa yimi." Daaqadaan kala hadla, waxaan ku ihi, "Hebel ma joogo." Haa, maanta aan ka furana dil baa ii yaala.
Kow. Haya.
Aabahay wuu soo ogaaday inaan ninkaas qabno, ilmana aanu dhalay. Wuxuu yidhi, "Seed u qabtaa gabadhayda? Nin baaban ku darsadayoo wiilkii walaalkay dhalay baaban ku darsado ku meeriyay." Waxaan ku ihi, "Aabbo, ninkaa waan kala tagnay. Markii labaad Etoobiya aad igu dartay, hal wiig baan isqabnay, intii kalena waan kala maqnay." Ninkii markuu la hadlayna wuxuu yidhi, "Adeer, waan qabaa, waa xaaskayga, waa beentiid." Waxaan tusay markaa caddayntii, warqadii uu ii qoray, inamadii markhaatiga ahaa inuu isagu soo qoray, meeshiisa ka soo qoray. Caddayntii buu arkay. Caddayntii markuu arkay uu yaqiinsaday in lay furay oo ninku ii furay. Wiilkii uu markii dambena aqbalay, laakiin wuxuu leeyahay, "Waa la sixray gabadhaydi, waad sixratay. War gabadhaydi waa sixratay, waa maxay abiyuuskan oo dhan ay ku jirtaa?" ayuu leeyahay. "Qur-aan baan saaraya."
Haya.
2 sano oo dambe ayaan kusii jiray. Inantaydii yareed markay 2 sano gaadhay oo uu sidii ii dilayo ayuu maalin xoog ii dilay. Inantayda yare anigay haysataa, tafteeday haysataa, way ooyeysaa. Ilmada indhaheeda ka da'aysaa dhulkay qoynaysaa. Ilmadaa inantayda yar ka da'aysa ee damqashada aniga ay ii damqanayso ayaa waxaan ku gaadhay go'aan inaan naftayda noloshan ka saaro. Oo waa 12-kii habeennimo. Waa waxa weeyaan waa bishii 12aad, waa xilli qabow ah, baraf baa dhacaya. Waxaan ku iri inantayda yar ilmadeeda intaan tiray ayaan ku iri, "Warqadayda isii, warqadaydii baan u baahanahay. Maanta laga bilaabo dilkana kuma sii jirayo, abayuuskana kuma sii jirayo, gurigaagana ma sii joogi doono." "Waan ku furay," buu yidhi, "waad iga furan tahay, bax gurigaygana." Soo anigu malihi.
Haya.
Aniga iyo inantayda yareed xilligii baan baxnay. Waa qabow, waa dhaxan, inantayda yareed baan sitaa, meelaan tagna garan mayno, xaalad way nagu adag tahay. Islaan yaro jaarkaa baan u tagnay, islaantii baan habeenkii la seexanay. Waxaan raadiyey meelaan tago. Gabadh markaa aan wadanka wada joogno, Facebooka iska baranay oo inan ahayd baan aan isgaranaynay. Markaa baan la hadlay, magaalo kale joogtay. Inantii baan u tegey. Inantii markaan u tegey oon inantii la joogo ayaa waxaa laga sheegay in ciidan i raadinayo, askar, oo uu sheegay inaan gabadha yar kaxaynayo, wadankii geynayo, wadankiina aan u geynayo inaan soo xalaaleeyo gabadha yar.
Haya.
Ayuu igu soo oogay. Askartii oo i raadinaysaan maqlay, gobolkii baan kusoo noqday, askartii baan u tegey. Waxaan ku uri, markaa luqadda xitaa anagu ma garanayo, waan u tegey, waxaan ku uri, "Waa been, inantayda lama kaxaynayo."
Sidaa iskuulka dhiganaysaa falan?
Ya.
Oo iskuulka dhiganaysayna?
Iskuulka ma waxbaa igelay? Xabaa mansuuran baan ahaaye, soonigii madaxuu i taagnaayo, marna islaantii yareed madaxa iga garaacaysay, marna kii igu lahaa binti suuq baa tagay, inan maad ahayn, soonigii debressionka qabay.
Subxaan Allah, war inanta waxbaa ku dhacay. Haya.
Waxa dhacday, booliskii baan u imi. Waxaan ku uri, "Waa been, inantayda ma kaxaynayo, wadankiina uma wado, meelna uma socdo. Waxaan rabaa inaan tago meesha guryaha uun guri dalbado." Meesha guryahan tegay, gurigii baan dalbaday. Maxkamad bay ila galeen isaga, islaantii, gabdhihii, tii macaan saaxiibka ahayn, wixiiba maxkamad bay ila wada galeen. Oo inanteerna aanan haysan karayn, inaan ahay qof waalan, inanteerna aanan hayn karayn, inanteera iga qaataan.
Haya.
Wiil baa markaa i caawinaya, ii turjumaya, guriga ila dalbaya, ila socsocda, inanta yar ila sida, dacwadda waxaan ii fudaydinaya meelahaan maraya oo dhan. Gurigii baa laysiiyey. Gurigii markii laysiiyey oo aan gurigii haysto oo aanan qof kaloo markaa i caawinayo, qof kaloo garab isiinaya aanan haysan, oo 2 sano kale ay inantaydii sii jirto, 4 sano inantaydii ay jirto, inankii markaa i caawinayay oon ayaa wuxuu igu yidhi, "Aabahaan kula heshiisiiyo, aabaha aan kula heshiisiyo, adiga aabahaadi heshiisiiyo." Ayay baan ku idhi. Aabuu noo geeyey, aabuuna heshiisiiyey. Aaba markuuna heshiisiiyey, aan aaba soo heshiinay, inankii waa isguursanay.
Ya.
Oo ah kii saddexaad.
Waa maskaxiyan de markaa qofku inantan oo kale hala yaabina hadda. Inantan oo kale hala yaabina. Anu dad kale oo kale xitaa wax kama sheego.
Marka sheekooyinkooda soo dhiibaan, laakiin waa la damqadaa because of qofku abuse buu kusoo koray. Ya abuse badan buu kusoo koray qofku. Guys, wax khaldan ha usoo qorina because of dad badan ba waxay noogu soo dhiibaan sheekada inaan la damqano. Marka inaguna waxaan la mid noqonaynaa kuwii abusay because of kuwaas waxay kaga faa'iidaysteen qofkan doqon bay moodayaan, doqonnimay kaga faa'iidaysteen moodayaan. Waxay isleeyihin qofkan waa doqon, qofkan waa qof la haystaa, qofkan waa cilaaj. Laakiin cilaaj maaha qofku. Abuse buu kusoo koray, nolol adag buu kusoo koray, wuxuu kusoo koray dhib buu kusoo koray. Qofkani waa iskuma haysto qof xay oo nool oo isagu socon kara iskuma haysto, ilaa uu qofku ku tiirsadaana iskuma haysanayo. Marka please, hadallada qaar ha usoo qorina. Waa iska adduunka noocaasa moogtahay. Ilaa maalintay dhalatay ilaa hadda dhibaata ka sheekeynaysa inantu. Mayadaa farxad ba aragtayba idinkadi weydiiyey. Markaa ka daaya. Mararka qaar waxaan la yaabno inagu markaan dee dad bini-aadanoo iyadu waa caadi caadi oo nahay mogtaha, abuse maynaan soo korin. Marka qofka abuse kusoo koray qofka kale uu ka duwan yahay. Markaa ka daaya laydinku dhufayey ku soco oo la.
Cabdilqaadirow, inankii waan isguursanay. Inankii haddaan isguursanay oo aan gurigooda joogno, lootarigii koowaad baan u xereeyey. Ilmihii uu soo daatay, uu soo dilmay. Ilmihii markuu soo dilmay oo aan xoogaa joogno, inankii waan iskhilaafnay. Wax yar baan isku khilaafnay oo aad basiid u ah. Warqadii baan ka qaatay because inankan jacaylna umaan guursan, qof dee ah markaa aada u deganna maan ahayn. Laakiin intaa aan wada joognay qof hufan oo aan si wanaagsan u wada joogno isku qabno ahaa. Inankii waan kala tagnay. Inankii markaan kala tagnay, inantaydii la iska haysto, shaqo bilaabay, waxbarashadeydii hore usii wato, noloshaydu ii furfuran tahay. Saaxiib malihi, saaxiibad malihi, qof aan la sheekaysta malihi. TikTokaan iska soo galay, lifeaan iska soo furtay. Marka aan gurigeyga joogo lifekaasaan waqti ku qaadan jiray. Lifekiisaan usoo gelayay oon lifekii waqti ugu qaadanayay ayaa maalin dad baa markaa iisoo qaqabsan jiray daaqada. Lifekiisaan waqti ugu qaadanayay, wiil baa maalin daaqada iisoo qabsaday. Wiilkii wuxuu igu yiri, "Saaxiibay, marka aad life lagu arkayo iyo markaad lifeka ku jirto, markaad caadiga tahay dadka hortaagan tahay iyo markaad lifeka ku jirto, markaad caadiga tahay baad ka qurux badan tahay markan filterka ku saaray. Waxagaad igu aragtay arooska aad soo dhigatay Snapchatka waan ku jira oo gadaashaadaan taaganahay." Maalin gadaashaad taagan tahay arooskii baan dib ugu noqday sawirkii. Inankii waan arkay oo isku magaalaan joognaa aroosan markaa maalintaa tegiba isku magaalaan joognaa, haa, isku magaalaan joognaa. Luuqu wuxuu iiga soo qoray, "Halkan layskama soo wici karo, maxaad ka wadaa? Lambarkaaga iisoo dirtay calashan si aan kuu soo waco." Lambarkaygii baan u diray, uu soo wici jiray. Wiilkii wiilaan magaalada wada joognuu noqday, wiilaan asxaab nahay buu noqday. Wuxuu noqday saaxiibkayga nolosha. Aniguna waxaan u noqday saaxiibadiisa nolosha. Waa saaxiib uun. Waxaan noqonay dad saaxiiba ah, dad wixii maalintaas oo dhacay isaga sheekeeya. Waxaan noqonay qof uu iiga sheekeeyo noloshiisa, anigana aan uga sheekeeyo noloshayda. Ugama sheekeeyo tacadigii wixii soo gaaray, laakiin nolol iga soo burburtay, abayuuska u dambeeyey xataa aan kasoo baxay, waxaasaan uga sheekeeya. Wuxuu noqday qof ila damqanaya ee dareemaya xanuunkaygu uu taabanayo, abuuskay waxaan soo maray markaan uga sheekeynayo. Wuxuu igu dhahaa, "Anigu ma jecli inan weeyaan." Markaas reerkoodana way degan yihiin, agtay degan. Wuxuu dhahaa, "Anigu ma jecli gabadh soo guursatay inaan guursado, ma jecli, because anigu guurka ma rabo, isna guuriga ma rabo. Waxaan nahay dad saaxiibo oo nolosha, saaxiibkayga nolosha iigu seefgaraysan, isagana waxaa ugu seefgaraysan saaxiibadayda nolosha."
Oo saaxiibka nolosha ka dhex arki doontaa, ku soco. Hee.
Talo aniguna yaa saaxiibada nolosha ka dhigtaa iyo saaxiibka nolosha waaya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, inankii aan sidii saaxiibo nahay, asxaab nahay, markasta isa soo wacno, ii sheekeeyo, aanu sheekeeyo, guriga uu iigu yimaado, gifti ii keeno, hadiyad ii keeno, inanta yar u keeno, naga farxiyo. De walaalkay xumaan.
Gurigu kugu yimaadaa?
Yes, gurigu iigu yimaadaa, albaabka hortiisa isagoo shaqada waxaan ka imaadaaba isagoo albaabka hortiisa taaganoo hadiyad noo wada. Oo walaalo, maad noo timi, waad mahadsan tahay, soo gala, dushaha cabo, iska baxa.
Keligaa baan guriga degan?
Guriga anigaa degan oo qaatay, haa, keligay baa degan.
Adiga inanta yar basaa jooga?
Aniga inantayda yar keliyaa ta joogna, Ilaahay iska daayo, haa.
Isna idinla qadiya, marmarka qaar idinla shaaxeeya?
Shaahun buu nala cabaa, wax kalena lama cuno, wax kalena nagama qaato, shaahun buu nala cabaa. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso royal oo lagugu dhufay meel kaloo intaa wax ka qodaya ayaa waxa dhacday inankii oonu muddo wada soconno ayaa wiilkii saaxiibtinimadayadii, isfahankii badnaa, taleefankii badnaa waxay hal mar u rogantay, iyadunbaa u rogantay, anagu umaanaan rogin, jacayl dhaxal galay. Jacayl dhaxal galay ayay isku rogtay.
Balaaya dhaxal gashay. Haye.
Dee Cabdilqaadirow, qofku markuu maalin kasta hadiyad kuu keeno adigoon ogeyn, adigoon ka filanayn, waad jeclaanaysaa. Dee rasuulkaa sheegay in hadiyadda laysku jeclaado.
Alayhi salaatu wasalaam.
Taas waa marka anigu qasab kuma lihi, calayhi salaatu wasalaam, qasab kuma lihi marka anigu inaan jeclaado.
Wax kasta maca nabigii hadalku yiri si kale loo bedelay hadiyadu hoos.
Hadiyadda waa isku jeclaada buu yiri, hadiyadda waad isku jeclaanaysaan haddaad rabtaan inaad isjeclaataan, hadiyaddana dhexdiina ku badiya salaanta.
Hadiyadu wax la laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam hadiyadu wax la socdaan muu sheegin.
Salaantii Dee waxba lama socdaan, dee hadiyadda waa la isku jeclaada.
Haye, iska wad. Alla khayra ka dhigo.
Deedna waxaa dhacday inankii Cabdiqaadir oo inanku isagaa jacaylku ku horreeyey, jacaylka bii soo bandhigtay, waan ka aqbalay hadiyadii hato hadiyad. Gurigayga waxaa ka buuxa hadiyaduhu keenay, giftiguu keenay, anigoon ka filanaynba. Subaxii markaan soo kacay shaqada aaday, guriga hortiisa buu ubax la taagan yahay. Marka hormaa soo kac lahaday, waan soo kalahay, soo adiga inaan ku arko intaan shaqada tegin baa soo kacay. Inankii waan jeclaaday, waxaan u jeclaaday si waaliya. Wuxuu noqday qofkii u horreeyey aan jeclaaday, wuxuu noqday qofkii u horreeyey dhab u jeclaaday, wuxuu noqday qofkii u horreeyey qalbigayga intaan saa soo saaray, kaadoo aan ugu riday, ku xidhay, magaciisa dhakada kaga sii qoray, inay ka timi magacayga aan u siiyey, gifti ahaan u siiyey, qalbigaygii ayaan gifti ahaan u siiyey. Waa halka ugu qaalisan xubnaha bini'aadamka.
Oo maxaa dhacay?
Wadnaha.
Soo kii saaxiibkaaga nolosha ahaa maxaa dhacay?
Way isbedeshay hadiyadii, ubaxii, giftigii, maxaygii, taleefanka sikin shaqadaydii saa iila hadlayay ayaa layga soo buriyey oo laygu yiri taleefankaaga too much weeyaan, shaqo kale doono, oo layga soo ruqsayay, shaqo kalaan tagay.
Shaqadii xitaa waxa lagaaga eriyey telefoonkii badnaa lagaaga eriyey.
Taleefanka sikin. Haa, sikin taleefanka iigama baxayo.
Dhakhtar ma tagtay dhakhtar?
Dhakhtar ma tegine, dhakhtar maxaan ka doonayaa? Jacayl baa hayo, dhakhtarkaygina waa isage.
Dhakhtar aad haya, idinkoo dhakhtar u baahan baad guur gelaysaa adduunka waa
Cabdilqaadir oo waxa dhacday inankii waan jeclaaday, qalbigaygiiba hadiyad baan u siiyey. Qalbigaygii markaan guddoonsiiyey ee uu qalbigaygii qaatay ee hadiyad ahaan u qaatay ayuu habeen ila soo hadlay. Way adkaanaysaa.
Haya.
Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri halow, may maqashaa? Waxaan ku iri haa. Wuxuu igu yiri waan kansalay waxalaale wixii xidhiir dhexdeena yaalay.
Haya.
Waxaan ku yidhi maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi waxba may dhicin, laakiin waxalaalay wixii xidhiir dhexdeena yaalay, jacaylka intaa soo dhisaynay, saaxiibtinimadii dhexdeena taalay, wax kasta waan kansalay.
Haya.
Taleefonkiibuu iigu dhigay. Islaan yaroo maamo jaarkayga ah oo Soomaaliyada oo aada ii caawin jirtay, oo haddaan shaqo aadayo, haddaan meel kale aadayo, inanta yar aan u dhiibi jiray oo ii hayn jirtay, oo maamo booskii hooyo iyo aabe iyo cid kasta ii gashay, ayaan inantii reed u geeyey. Waan cararay, gurigiisii baan hor istaagay. Gurigiisii markaan hor istaagay waxaan sugaya intuu imaanayo, shaqada ka imaanayo. Markaa xaafadooda uu ibaray oo wuxuu ibaray gabadh dumaashidiis ah oo walaalkii qabo ayaan Snapchatka iska naqaanaa oo fareenka nahay. Isagu weliba imuu barine, annagaa inanta isbaranayoo daqiiqadaha aanu wada hadalno markay aada u badan yihiin ayaan Snapchatka soo dhigan jiray. Saaxiibkayga noloshoo aanu 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood wada hadalnay. Halkaasay markaa ka arki jirtay. Deetana halkaasay igaga soo darsatay, halkaasaan inanta iska baranay. Gurigiisii baan hor istaagay, waa xilli habeen ah, Cabdilqaadirow. Gurigiisii markaan hor istaagay ayaa waxa dhacay, xaafadda markaa uu degan yahay iyo xaafadda reerkoodu degan yahay saasay u sii kala way kala sarreeyaan, waa isku mid. Gurigiisii baan hor istaagay, uu yimi oo maaligiiba halka taagan? Haa baan ku idhi. Marka anigu waan naxsanahay, Waxaan is leeyahay maxaa bedelay, maxaa ku dhacay, soo boodadan xidhiidhka markiiba loo jaray maxay tahay? Maadigii baa halka taagan, haa, gudihii baan galay. Waxaan ku uri ii sheeg sababta aad u kansashay xidhiidhka. Wuxuu igu yidhi anigu soo kumaan odhan jirin gabadh garooba weligay ma guursanayo. That's why aan ku iri xidhiidhkeeni waan kansalay, mana rabo inaan ku sii xidhiidh kula sii sameeyo. Mada khasbaysaa?
Warintiisa maad qasbaysaa dee. Haye, sanadkan waa nala qasbaya.
Cabdilqaadir.
Haye.
Maxaa qalbigayga u qaadanayseen haddaad leedihiin maadna khasbaysaa? Markaan qalbigayga hadiyad idiin siinaya gifti, maad tiraahda qalbigaaga iska hayso, ma doonaynay.
Haye.
Intii hore oo dhan uu ila waday, laakiin markaan si dhaba u jeclaaday, uu ogaaday inaan si dhaba u jecelahay, ayuu kansalay.
Dee walaal, sokii kuu sheegay kuri gabadh ma rabo, sokii ku dhahay. Waxba kaama qorin ba.
Muxuu xidhiidhka iiga dalbanay? Muxuu xidhiidhka iiga dalbanay?
Muxuu kaa dalbado? Kaa dalbaday wixii marka hore kuu sheegay. Teeda kale adigu kow baad soo marto, labaad soo marto, saddex baad soo marto, afar baad soo martay, wax xilligaad cibaadaysan lahayd. TikTok live maxaa ku TikTok live maxaa ku geeyey?
Waxaan cibaadaysanayaa. Maxaa Weli 20kii sana, weli 20kii sanaan ku jiraa.
Maxaa ninku baray? Ma iska Dee noloshaada dhis marka koowaad, oo adu meel iska soo saar, oo naftaada baro, oo qofka doonaysid baro. Adigoo caafimaad u baahan oo dhakhtar u baahan dad ka waran guri gasho guursato. Adigoo suuliga u baahan oo caloosha ku xanuunaysa hadda tiraa ka waran jacayl baa haya, oo maxaad ku dareentay calooshay xanuuntay? Waa dhibaatooyinka Soomaalida haysata.
Waan xasuusiyey oo waxaan ku yidhi markuu xidhiidhka iisoo bandhiganayay, anugu gabadh singala baan ahay, laba nin baa isoo furay, adigana waa adigii yiri ma doonayo gabadh in aan la soo furay. Markaasuu wuxuu igu yidhi jacaylkaa waxaasoo dhan ka awood badan, jacaylkeenu hadduu halkii ugu sarreysay gaadho, single gabadh single maadana ma rabo iyo inan baan rabaa iyo waxaasi waa marka hore, waa khiyaarka hore, laakiin jacaylkaa ka awood badan. Markuu kelmadda igu lahaa ee jacaylka iisoo bandhiganayay in qalbigayga siinayay, muxuu ka waday? Almuhim qol gurigiisii baan dhex taaganahay. Wuxuu ii leeyahay ha i khasbin, anigu ma doonayo inaan ku guursaday.
Haya.
Lugahan qabsaday markaa, waan ooyayaa, walaal waan ku jeclahay, walaal waan ku rabaa, walaal ha iga tegin, walaal adduunkaadaan kugu jeclahay, adduunka mustaqbal iyo nolol iyo indho iyo dhaayo iyo wax kastaadaa iyo qalbigaygii baan ku siiyey, wadnahaygii iguma jiro, booskii wadnahayga ku jira way maran tahay. Markaasuu bahal dharbaaxa isiidaa buu yidhi, isiidaa, iga bax gurigayga, bahal dharbaaxa ah intuu qaaday ayuu igu kala tuuray.
Inaa lilah, nin raga maa laakiin kaas. Oh my God, inan Soomaaliyeed saa looma galo, wax fiicanna maaha. Hablaha Soomaaliyeedna wax uma qalmaan. Sorry walaalo, sorry, sawirada ka dhiga, wax kalena dhahna ma garanayno because abuse ku soo kortay. Inkastaan mayga u qaadanay marmarka qaar, markaan mayga qaadanayna idinkana la hadlay, anigu gabadha ma sheegayo, waayo qaladka inaan idin saxo weeye, inaan marka qaar idin saxno weeye. Haddaad kow guursato, laba guursato, iska naso, lababa haddaad maraysaa already. Haya.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday walaashiis baan wacay, gabadhii dumaashadii baan wacay. Waxaan ku uri hebel jacaylkaygana wuu kansalay, xidhiidhkeennana uu soo gabagabeeyey, gurigiisii baan joogaa, uuna idilay, biliisii soo gaadh. Hooyadii, walaashii, faamilkiisii yaac ayaa wada yimi. Waxaan leeyahay ii barya biliis, waan idin baryayaa, ii barya, muxuu igu diiday hay sheego, waan jeclahay anigu isaga ma ka maarmo, ii barya, ii tuuga.
Ma hooyadii xitaa?
Markaas wuxuu leeyahay ma doone hooyadii. Haa, dee jacaylka dhabtaa waxba ma ka xishoonaysid, jacayl dhab hadduu ku sahayo qofkaad qalbigaaga siiso waxba ma ka xishoonaysid. Hooyadii iyo walaalihiiba waxaan ku leeyahay ii barya bilis, lugaha ii qabta. Muxuu igu diidaya? Waan jeclahay, qalbigaygii baan siiyey, intaasoo dhan baan xidhiidh lahayn, asagaa shalay xidhiidhka iisoo bandhigtay, isagaa ii sheegay inaanu single mother-nimo igu nacayn oo igu yiri haddaan isjeclaano nolosheena ma saameyn doonto. Isagaa jacaylka igu khasbay. Aniga markaan jeclaaday inuu saa i dhaho xaq miya? Maamadii waxay igu tiri inakeen guriga iyaga kaalay, adigoo sidan ah bas ma raaci karaysid, xilligana basaskii way go-een, kuma diri karayno, kaalay gurigayga caaw seexo, iska seexo, isna ha nasto, berri baan la wada hadlaynaa.
Haya. Inantaada yareed aawe?
Walaalkiisoo yimi baa loo sheegay.
Inantaada yareed aawe?
Walaalkii baa yiri anaa la soo hadlaya.
Inantaada yareed aawe?
Hee, waan soo wadaa.
Inantaada yareed aawe?
Walaalkiis baa loo yeedhay, walaalkiis baa yimi, anaa la soo hadlaya buu yiri. Waxaan la hadalnay islaantii inanteyda yar haysay. Islaantii inanteyda yar haysay markii lala hadlay waxay tiri inanta yar waa inanteydii awal baan hayn jiray, iminkan anaa haynaya, ka warwar la'aada.
Haya.
Islaantaan kaga soo tegay. Habeenkii waxaan seexday xaafadii. Subaxii waagu markuu baryay walaalkii u tegay xaafadii oo dhane uu yimi. Waxaan ku iri adduunka mustaqbalka iyo rajada aan adduunka ka lahaa waxay ahayd inantayda yar intaanad noloshayda kusoo biirin. Noloshayda markaad kusoo biirsana qofkii labaad baad ahayd. Waxaad ahayd qofkaan noloshaydii qalbigaygii oo dhan siiyey. Waan ku baryayaa ha odhan xidhiirka.